14-ka Oktoobar 2017 weliba 29-ka Oktoobar 2022 ayaa ah maalmo murugo badan, si weyna maskaxdooda ay uga guuxiyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Oktoobar 14-keedii, alxamdulillah, waxba iguma gaarin, waan joogay, Ilaahay waa igu badbaadiyey. Laakiin 2022-da 29-keeda oo beri ah waxaa igu soo gaaray dhaawac, dhaawacaas oo aad iyo aad ii saameeyey.
14-ka Oktoobar iyo 29-ka Oktoobar waa maalmo xusuus murugo ku leh dadka Soomaaliyeed. Waa maalmo aan weynay boqolaal muwaadiniin ah oo taagnaa dib u dhiska iyo weliba horumarka dalkeena. Saaki xilli hore aan tegay isgoyska Soobe ayaa durba hindhahayga qabteen hooyooyin madaxa ugu xiran maryo guduudan, wejigooda ka muuqata saameyntii ay ku yeelatay qaraxyadii 14-ka Oktoobar 2017 iyo weliba 29-ka Oktoobar 2022 oo hadda laga joogo muddo 8 sano iyo weliba 2 sano. Haddaba aan dib u milicsano dhibaatooyinkii dhacay 14-ka Oktoobar 2017 iyo weliba 29-ka Oktoobar 2022. Haddii aan ku hormarno 14-ka Oktoobar 2017, sanadkii 2017 ayaa qarax hoogan oo boqolaal naftooda galaafsaday ayaa ka dhacay isgoyska Soobe. Qaraxaasi ayaa lagu soo raray gaari noociisu yahay TM ayaa ku qarxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha amniga ayaa xilligaasi waxay sheegeen in gaariga ay baacsanayeen ciidamada ammaanka, walow aan la xaqiijin karin hadalka saraakiisha ka soo baxay. Inta la ogyahay, waxaa qaraxaasi ay ku nafwaayeen ku dhowaad 500 oo qof, dhaawacna waxaa lagu qiyaasay 1000 qof, kuwaasoo iskugu jira nabadoon caanka ah magaalada Muqdisho sida Nabadoon Bashiir Nuur, Nabadoon Axmed Diiriye iyo weliba Nabadoon Xasan Diiriye oo ahaa ganacsade, laba wariye oo ah Abuukar Baaka iyo weliba Cabdiqaadir Oke ayaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa ku jiray Abuukar Daahiye oo ahaa xogayihii wasaaradda ganacsiga iyo weliba Maxamed Sheekh oo hore usoo noqday gudoomiyihii degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Dadka inta badan ayaa waxaa ku hoos jireen dabaqyada soo dumay. Xilligaas waxaa goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligaasi hogaaminayey wasiirka xilligaasi amniga gacanta ku hayay ee Maxamed Abuukar Islow iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, asigoo xilligaasi si toosa habada ugu soo galay Raadiyo Muqdisho una sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo baxaan xaafadahooda ayna u gurmadaan dadka goobta waxyeelada ka soo gaartay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhiig u deeqay dadka waxyeelada ka soo gaaray qarxaasi, isagoo bulshada ka codsaday in ay u gargaaraan walaalahooda dhibaatada ka soo gaaray musiibada qarxaasi. Waxaana ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay Xasan Cali Khayre u gaaray Zoobe, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay siinayso carruurta ehelkooda ku geeriyooda qaraxaasi waxbarasho lacag la'aan ah, asiga ka codsaday guddiga qaran oo xilligaasi magacaabay uu ka dalbaday inay u soo gudbiyaan magacyada carruurtaasi. Isbitaalada magaalada caasimadda Muqdisho ayaa aad u buux dhaafiyeen dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo qaarkood ay baadigoobayaan nolol iyo geeri inay ku helaan ehelkooda iyo weliba kuwa isbitaalka ay u tageen sidii ay u caawin lahaayeen ayna dhiig u shubi lahaayeen dadka dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Dowladda Turkiga ayaa gacan weyn ka geysatay sidii ay u caawin lahayd dadkii waxyeelada ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana xilligaasi ay soo dirtay diyaarad ku xadhan calanka Turkiga, waxaana diyaaradahaasi ay daadgurayeen dadkii dhaawacyadii culusaa qabay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shacabka Soomaaliyeed xilligaasi ugu tacsiiyey qarxii ka dhacay Muqdisho, isagoo dareenkiisa uu la wadaagay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba mar kale dib aan u milicsano 29-ka Oktoobar 2022, maalin Sabtiya, taariikhdan ay abaarayso 29 Oktoobar 2022, ayaa laba qarax xoogan waxaa lala eegtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee ku taala isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. 100 qof ayaa ku dhimatay, 300 dhaawac ayaa ka soo gaartay, sida uu xilligaas u sheegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, walo ay ka badan yihiin tirada uu madaxweynaha u tilmaamay. Dad ayaa inta badan laga soo saaray darbiyada dumay hoostooda. Dhowr mid ayaa burburka hoostiisa laga soo saaray xilligaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Tirada dhimashada ayaa waxay ku sheegtay wasaaradda caafimaadka 120 qof. Qaraxaasi ayaa xusuus ku reebay qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana jira dad badan laxaadkoodii ku waayeen qaraxaasi oo xasuus mahadhan ay ku reebtay. Maalmo kadib ayaa dib u dayactir lagu sameeyey dhismayaashii ku burburay qaraxaasi, waxaana baaba'ay raadadkii muuqday ee u reebay qaraxaasi.
Balse saameynta uu ka tegey qaraxaasi ayaa dad badan xilligan ay la nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa maskaxdooda ka go'la 14-ka Oktoobar 2017 iyo weliba 29-ka Oktoobar, ayna ku noqotay mahadhaan aan marnaba ay ilaabi karin bulshada Soomaaliyeed.